Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lixdankii dadkaygow, dad jiraynu ahayn iyo dowlad calan leh, dareenkiina qaadaa dalow inaga tuuree, dib ula noqoshadeennani waa deyr dastuurkani iyo dabarilaashe.
Casharkeennii lixaad dhegaystayaal waxaad ku soo barateen qodobka 16aad oo ka hadlaya horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka, qodobka 17aad caafimaadka, iyo qodobka 18aad oo ka hadlaya deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka.
Cashirkeenna toddobaadna waxa aynu ku qaadanaynaa qodobka 19aad oo ka hadlaya daryeelka qaybaha bulshada baylahsan.
Dowladdu waxay xilis ka saaraysaa caafimaadka, daryeelka, xanaanada iyo waxbarashada hooyada, dhallaanka, naafada cid xanaanaysa aan lahayn iyo dadka aan xiskoodu dhammayn ee aan lahayn awood iyo cid kafaalo qaada.
Qodobka 20aad oo ka mid a cashirkeennana waxaynu ku baranaynaa shaqada, farsamada, daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha. Faqradda koowaad: shaqadu waa xaq uu leeyahay kuna waajib ah muwaadin kasta oo gudan kara. Sidaasi daraaddeed dowladdu waxa ay xilis ka saaraysaa shaqa abuuris iyo tayeynta tababarrada shaqaalaha. Faqradda labaad: ka shaqaysiinta carruurta iyo haweenka, shaqaynta saacadaha habeennimo iyo goobaha shaqada, fasaxyada iyo saacadaha shaqada waxaa qeexaya xeerka shaqada. Faqradda saddexaad: shaqaaluhu waxa ay xaq u leeyihiin mushahar u dhigma hawsha ay qabtaan, waxaana qof ahaan iyo urur ahaanba gorgortan ay la geli karaan loo shaqeeyaha, waxaana reeban shaqada oo laysku khasbo. 4, dowladdu waxa ay ku dadaalaysaa in ay ka dhex abuurto shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha is-afgarad iyo xaqsoorid, iyada oo sidaasi xeer ku soo saaraysa. Faqradda shanaad: shaqaalaha dowladdu iyo xubnaha ciidamada qalabka sida waxay xaq u leeyihiin gunnada howlgabka iyo kaalmada bukaanka ama shilka iyo kaalmada qofka naafooba oo xeerka waafaqsan. 6, dowladdu waxa ay horumarinaysaa habka taakulaynta, caymiska iyo badbaadinta shaqaalaha, waxaanay xoojinaysaa hay-adaha ku shaqada leh.
Hobay hobay hobaligayay hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelno, daarajayna weligeene.
Hobey, hobey, hobey,
Hobay hobay hobaligayay hobe hobalow hele.
hobey, hobaligayey hobeya hobalow hele.
Intaa dhegaystayaal waxaynu ku koobi doonaa casharkeennii toddobaad ood ku baranayseen barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dinteena suuban, bulshooy waa dastuurkii dinteena suuban, dastuuran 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 ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dinteena suuban, bulshooy waa dastuurkii dinteena suuban, dastuuran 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 ka dhigni.
Hobey hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno daryeelno, darajayno weligeene.
Hobay hobay hobay.